بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, sharxii Sheekh Maxamed bin Saalex Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay xadiidka 18aad. Can Abi Darin Jundub ibni Junaada wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alay slam qaal: ittaqi illaha xaysuma kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Rawahu Tirmidiyu wa qaal xadiidun Xasan, wa fii bacdi nusakhi xasanun saxiix. Labada saxaabi ee waaweyn, Abu Dar iyo Mucaad bnu Jabal, waxaa laga wariyey oo ay ka warinayaan rasuulka alle sala allahu alay wasalama inuu yidhi: ittaqi illaaha, alle ka cabso, xaysumaa kunta, meel kastood ahaataba, meel kastood joogto, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, haddii xumaanu kaa dhacdana waxaad ku xijisiisaa wanaag iyo camal saalixa, tamxuhaa way tirtiraysaa, xasanadii ayaa waxay tirtiraysaa sayi'adii. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkiina waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Tirmidi baa wariyey marka xadiidka, wuxuuna yidhi waa xadiid Xasan ah. Nuskhooyinka Sunan Tirmidina ama Jaamicu Tirmidina waa loo yaqaanaaye, waxaa ku yaala xasanun saxiix. Waxaan u malaynaya in xadiidun Xasan iyo xadiidun xasanun saxiixda shiikhu hadda ka hor soo kala sharxay. Sheekh Ibnu Uthaymiin marka wuxuu leeyahay meesha uu rasuulku yiri sal ll slam ittaqi illaaha, waxaa laga wadaa ittakhid wiqaayatan min cadaab illahi caza wajal, waxaad samaysataa gaashaan oo ka samayso gaashaan cadaabkii alle. Oo see gaashaan loo samaystaa? Waa in wixii lagu farana aad la timaado, wixii lagaa reebana aad ka joogsato. Meeshan uu yiri rasuulku sal ll ly slam xaysumaa kunta, xaysudu waa darfu makaan buu yiri, waa naxwaha lagu bartaa. Waxaa laga wadaa meel kasta oo aad joogto, ama ha laguu jeedo, ama keliga ahow, ama guriga joog, ama suuqi joog, ama dad ha kula joogo, ama yaan dad kula joogine. Meeshan uu yiri rasuulku sal ly slam wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, atbic waa ficil amar buu yiri shiikhu, asayi'atana waa mafcuul awal, alxasanatana waa mafcuul thaani buu yiri. Marka xumaantii yaad waxaad raacinaysaa oo aad ku xijinaysaa wanaaggii. Marka atbaca marka la yidhaahdo laba mafcuulay qaadanaysa, ilaa tabica iyo hal mafcuul qaadata. Meeshan uu yiri rasuulku sal ly slama tamxuhaa way tirtiraysaa, waa jawaabul amrigii. Sidaa darteed jawaabul amrigaan hadda waa majzuum, waa reeban yahay, oo jawaabul amrigu mar walba waa majzuum. Haddaanu majzuum ahayn ficilkaani waxaa la dhihi lahaa tamxuuhaa, xarfu cillahaas ma go-en, waa uu joogi lahaa, tamxuuhaa baa la dhihi lahaa. Marka tamxuuhaa marka la yidhi ficilkii waxaa lagu jasmiyey jawaabi shardiga ahaa bixadfi xarfi alcilla. Macnuhuna waa maxay? Haddii aad xumi samayso waxaad ku daba xijisaa oo aad ka daba marisaa camal saalixa. Camalkaa saalixa ah yaa wuxuu tirtirayaa xumihii, sida weesadaba loogu dhaafo dembiyada, salaadaha dembiyada loogu dhaafo, acmaasha saalixa ah oo maarata la sameeyo kuwo fara badan oo ka mid ah in dembiga lagu dhaafuu sheegay rasuulku sala alla ly slam. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aati, alla uu yiri xasanaadka la samaynaayo waxyaabaha xun iyo dembiyada yay baabi'iyaan. Culammadii marka way iskhilaafeen. Waxaa la isku khilaafay xasanada iyo camalka saalixa ee dembiga ka dambaynaya ma toobaa laga wadaa in laga toobad keeno dembigii lagu dhacay, oo yani waxayba lamid tahay isagoo yiri rasuulka sal ly slam haddii aad xumi samayso toobad keen, mise cumuum baa laga wadaayo iyadoon xataa la toobad keenin camalka saalixa haddii aad samayso Sayi'adii buu tirtirayaa. Shiikhu wuxuu leeyahay waxaa sax ah oo sawaabku uu yahay tan dambe oo ah cumuumka, oo ah in camalka saalixa la samaynaayo uu wixii dembiyoo la sameeyey tirtiraayo haddii xataa aan la toobad keenin, oo toobadkeenku shardi ma ahan. Yani guud ahaan shardi waa uu yahay oo waajib toobadkeenka laftiisu, laakiin wuxuu ka wadaa meeshan yani qeyd ma ahan oo xasanadii dembiga tiri mayso lama lahan haddaan la toobad keenin. Ee iyadoon la toobad keenin xataa xasanaadku dembiga way tiraan. Daliilu haadaa qowluhu tacaala buu yiri marka sheekhu. Taa waxaa daliil u ah in macnaha xasanadu ay tirtirto dembiga. Alle qowlkiis uu yidhi: waaqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Salaaddii oog darafyada maalinka oo subaxdii iyo yani casirkii oo kalea laga wadaa, wa zulafan min alleyli iyo yani qaybo ka mid ah saacaadkii habeenka. Waxaa lagu fasiray maqrib iyo cishi. Ibnu Cabaas laakiin tarafay annahaar wuxuu leeyahay subaxa iyo maqribkaa laga wadaa. Mujaahidna wuxuu leeyahay tarafay nahaar waxaa soo gelaya subaxii oo haddii maalinku uu ka bilowdo iyo duhurkii iyo casirkii. Marka culimmadu guud ahaan iskuma khilaafsana in aayaddan lagu sheegay salaadihii shanta ahaa, laakiin xoogaa tafsiirka un lagu kala duway, sababta salaaduhu kama baxsanaba intaas tarafay nahaar inay dhacaan iyo maarata saacado habeenkii ka mid a inay dhacaan, salaadaha shanta ahi kama baxsana. Maxaa marka salaadda loo oogayaa oo laga faa'iidayaa? Ina alxasanaati, maxaa yeelay xasanaadkii la samaynaayey yudhibna asayi'aat, xumaanyaalka iyo dembiyaalka yay tegsiiyaan oo ay baabi'iyaan. Markii nin uu weydiiyey rasuulka sal ly slam oo uu yidhi haweeney yaan maaragtay taataabtay waxaasuu leeyahay, oo waxa ninku macnaha haweentiisa yani la sameeyo oo kalaan sameeyo buu leeyahay, ilaa yani faaxishada weyneed ma aanan gelin buu leeyahay. Ninkuna marka uu su-aasha weydiinayo waa mar salaaddii fajar la dukaday, salaaddii fajarna muslimkii uu la dukaday oo rasuulka sala alla alay wasalama yuu ku daba dukaday. Markaasaa rasuulka sal slam wuxuu yidhi: asallayta macanaa salaata alfajri, salaadii fajar manala dukatay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Markaas alla wuxuu soo dejiyey ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Acmaasha yani jawaarixda laga sameeyo waxaa ugu weyn salaaddii baa ugu weyn. Marka tawxiidka laga soo tago camal oo dhanba waxaa ugu weyn salaadii. Marka xasanaadkii waxay tegsiinayaan, baabi'inayaan dembiyadii. Shiikhu marku wuxuu ku leeyahy taasi waxay kutusinaysaa in camalka saalixa la samaynaayo uu dembigii tirtiraayo, toobadkeen bayaan la heline. Ila ninkaas lama dhihin mogta dembigaada la dhaafi ma haddaada toobad keenin. Ee rasuulku sal slam wuxuu weydiiyey uun manala dukatay buu yiri. Meeshan uu yiri rasuulku sala alla alay slam wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuuha, xumidii waxaad raacsiisaa xasano oo ka dabamari ha tirtirtee. Wuxuu caddeeyey rasuulku sal ly slama xasanadii faa'idada laga helaayo iyo natiijada ka dhalanayso, waana maxay? Waa inay tirtirayso sayi'adii. Meeshan uu yiri rasuulku sal ly slam wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadkii waxaad kula mucaamalootaa aad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Manaa dadkii waxaad kula mucaamalootaa khuluq wanaagsan, dabiicad wanaagsan. Khuluqu marka shiiku wuxuu leeyahay waa tilmaan qarsoon oo qofka ku dhex jirta. Waa khadi waa godan tahay, laamkiina waa godan yahay carabi ahaan. Alkhalqu haddii la yidhaahdana waa tilmaantii muuqatay waaye, waa sida qofku u suuraysan yahay oo alla u sameeyey yaa khalqi la yidhaahdaa. Marka maadaama hadda khuluq la sheegay, khuluq xasana la sheegay, waxaa laga wadaa dadkii waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan, ama ha noqoto hadal wanaagsan oo lagu hadlo, oo hadalka munaasabkaa uun keliya qofku uu ku hadlo, oo hadalka xun uu iska ilaaliyo, ama dembi ha ahaado, ama ha noqdo maaragtay mid aan wanaagsanayn, ama ficil ha ahaado waxa maaragtay la samaynayo, xubnaha laga samaynayo ha noqdo, waxa dadka lagula mucaamaloonayo. Marka horta khuluq xasana maxaa laga wadaa buu leeyahay shiikhu. Culamada qaar baa waxay yidhaahdeen dabeecada wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsan waxaa laga wadaa kafu ladaa wa badlu nnadaa wasabru cala aladaa waalwajhu talqu. Yani akhlaaqda wanaagsan waa afartaas shay: in adigu dhibkaada dadka aad ka hayso oo aadan dhib geysanin oo lagaa nabad galo, waxna aad bixiso.
Oo aadan qof gacan xiran noqon oo bakhayla oo aan khayrka wax ku bixinayn, ee wixii khayraba wax ku bixi intaad awooddo. Tan saddexaadna waa maxay? Alsabru cala aladaa. Haddii dadku ku dhibaan oo dhib ay kuu geystaan, inaad u dul qaadato oo alla dartii aad u saamaxdo, iyo weji furnaan waa tii afraad. Marka dhibkii dadka ka hayso, waxna bixi, dhibka dadka ka imaanayana u sabar, sababtoo ah qofku marnaba ka khaali noqon maayo in dadku ay dhibaayaan. Wejigaaduna ha furfurnaado, weji furfurnaan baa loo baahan yahay. Waxaa kuu soo koobaya marka waxaasoo dhan oo qaacidadii koobaysay ah wixii alla uu ku sheegay qowlkiisa uu yidhi: khudil cafwa, wixii fududaada qaado, ay khud maa cafaa wa sahula min annaas, wixii maaragtay sahlanaada dadka ka qaado ee akhlaaqdooda ay maaragtay ficil ay samaynayaan. Hana ka doonin dadka in ay u dhaqmaan sida aad jecesha, sababtoo taas waa mustaxiil buu leeyahay sheikhu. Ee wixii fududaada uun ka qaado, markaa qalbigaadu waa u degayaa. Laakiin welwelku wuxuu qofka aada u qabsadaa marka uu dadkii ka raadiyo kamaal iyo dhammaystirnaan iyo wax alle wuxuu ka rabay inay la yimaadaano aysan wax haba yaraatee taqsiir iyo gabadfara aanay samaynin. Cabdullahi bnu Zubayr baa waxaa laga wariyey inuu aayaddaas ku fasiray khud maa cafaa laka min akhlaaqi innaas, wixii kuu fududaada ee akhlaaqda dadka ka mid a qaado, nafta iska qaadin oo hadhihin qofkan ilaa wa ilaa wixii aan ka rabay oo 100% waa inaan ka helaa, haddii kale lama dhaqmaayo, waxna na dhex mari maayaan, iyo hadhihin. Wixii uun kuu sahlanaada oo aad ka heli karto dadka ka aqbal. Waamur bilcurfi, wixii macruufana dadka far. Wa acrid can iljaahiliin, dadkii jaahiliinta ahaana ka jeeso. Su-aal baa la isweydiiyey: khuluqa wanaagsan ee la sheegaayo ma wax qofka lagu abuuraa oo uu ku dhashaa, mise waa wax la kasban karo oo uu qofku isbari karo, oo tababar badan marka la sameeyo iyo layli fara badan ee qofkii akhlaaqdiisa wax iska bedelayaano uu akhlaaq xun hadduu lahaa akhlaaq wanaagsan yeelan karo? Waa midee marka, wax ma loo dhashaa mase waa la kasban karaa? Shiikhu wuxuu yidhi jawaabtu waxay tahay khuluqa wanaagsan qaarkiisna waa wax loo dhasho alla qofka uu ku abuuro, qaarna waa wax la kasban karo oo qofku markuu iska raadraadiyo oo uu naftiisa layliyo uu maaragtay tilmaantaas helayo iyo akhlaaqdaas wanaagsan. Rasuulku sal l slam wuxuu ku yidhi liashaji Cabdiqays, in maaragtay Ashaji la dhihi jiray oo qabiilkaas Cabdiqays u dhashay, qoladiisiibaa macnaha soo maaragtay ziyaaratay rasuulka sal slam oo Madiine ugu yimid rasuulka sal slam, qoladiisuu marka la socday. Markaasaa rasuulku sal slam wuxuu ku yidhi ninka: ina fiika lakhaslatayni yuxibuhuma Allah, alxilmu waalanaatu. Laba dabeecadood, laba arrin oo alla uu jecel yahay yaa kugu jira haddaad ashajitaa, waa dulqaad iyo kaadsiinyo oo aadan degdegin. Ile degdegiddu waa shalay baa laga qaadaa, waxaan laga fiirsan marka laysaga dhaco oo qofku aanu kaadsiinyo lahayn oo uusan wax hubsanaynin, dhib fara badan yuu ku dhacayaa. Markaasuu Ashaji wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka allow, akhuluqayni takhallaqtu bihimaa am jabalani allaahu calayhimaa? Ma laba dabeecadoodoo anugu aan kasbadaybaa oo saas maarata aan ku helay, mise waa laba dabeecadoodoo alla igu abuuray? Markaasuu wuxuu yidhi: bal jabalaka allaahu calayhimaa. Arrinku wuxuu yahay in alla kugu abuuray, waad ku dhalatay labadaba, dulqaadkii iyo kaadsinyihii. Markaasuu wuxuu yidhi Ashaj: alxamdu lilaahi aladii jabalanii calaa maa yuxibu allahu warasuuluh. Mahad dhammaanteed allay u sugnaatay, allihii igu abuuray aniga oo dabeecadan ku dhashay iga dhigay wax maaragta alla uu jecel yahay, rasuulkuna uu jecel yahay sal slam, oo labadaas akhlaaq oo wanaagsan ah. Xaashiyadu wuxuu leeyahay xadiidka waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Sheikhu marka wuxuu leeyahay dabeecada wanaagsan marna waxay noqotaa wax dabiiciya oo alla qofka uu ku galladaysto asal ahaan oo uu ku dhasho oo alla uu siiyo. Marna khuluqa wanaagsan wuxuu noqdaa wax la kasbado oo qofkiibaa naftiisii laylinaya oo tababaraya inay maaragtay akhlaaqda wanaagsanayd qaadato ilaa ay wixii caadi uga noqdaanoo sidii wax lagu abuuroo kale ay noqdaan, uusan iska doondoonaynba. Marka uu si fiican ugu tababarto oo naftiisa u layliyo Oy jilacdo. Sheikhu wuxuu leeyay waxaa wax aada loola yaabo ah in dabeecadda wanaagsani ay qofka dhaxal siiso raaxo, yani xagga qalbiga ah, iyo xasilooni iyo welwel la-aan, sababtoo waa qof macnaha iska huba waxa uu ku dhaqmaayo oo siduu dadka ula dhaqmaayey yuu iska hubaa inay si wanaagsan ay tahay oo maaragtay dhaqankiisiibaa wanaagsan. Xaashiyada marka waxay leeyihiin, Sheekh Ibnu Taymiin wuxuu leeyahay risaalo kaamil ah oo uu ka qoray xusnulkhuluq, yani dabeecada wanaagsan iyo muhiimadda ay u leedahay qofka taalib cilmiga ah inaan laga maarmin. Marka kitaab shiikha loo daabacay oo weyn oo kitaabulcilmi la yidhaahdo ayay ku dhex jirtaa. Marka fawaa'idda marka xadiidka laga qaadanayo waxaa ka mid ah inay waajib tahay alla ka cabsi meel kastoo qofku uu joogaba. Ittaqi illaha xaytumaa kunta buu yiri rasuulka sal slam. Waa in wixii lagu faran aad samayso, wixii lagaa reeban aad ka joogto, ama maaragtay meel loo jeedo maaragtay joog oo qofka looga jeedo, ama meel qarsoon joog. Yaase fadli badan in taqwadu ay kuu qarsoonaato iyo inay muuqato? Wuxuu ku leeyahay arrinkaa isku qaad ma ahan ee waa la kala dhigdhigayaa buu leeyahay. Haddii taqwadii muujinteedii laga faa'iidaayo in dadka ay kugu daydaan oo ay kugu raacaan wanaaggaas, waxaan leenahay taqwadii in la muujiyo iyo wanaagsan oo fadli badan. Sidaa darteed Alla wuxuu ammaanay kuwa markay wax bixinayaan si qarsoon iyo si muuqataba wax u bixiya. Rasuulkuna sal slm wuxuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka islaamka dhexdiisa sameeya sunno wanaagsan oo dadka ay uga daydaan, marka macnaha wax loo jeeduu sameeyey, ila haddaan loo jeedin loogama daydeen moogta. Wuxuu leeyahay marka ajirkii sunnadaas uu sameeye oo uu bilaabay iyo qofkii ku raacay ee sunnadaas ku camal falay ilaa qiyaamaha laga gaaro. Laakiin muujinta aad muujinayso taqwadaas iyo camalkaas saalixa ah haddaanay faa'iida ku jirin, qarintiisii baa fadli badan. Oo rasuulku sal slam wuxuu yidhi maruu ka hadlaayey dadka lagu harin doono harkii Ilaahay maalinka qiyaamaha, waxaa ka mid a rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Qof sadaqa la baxay oo qariyey ilaa arrinku uu ka gaaray in gacantiisii bidix aanay garanaynin wixii gacantiisa midig ay bixinaysa, suu u qarinayo sadaqada, ilaa alluu la mucaamaloonayaa oo ajir buu rabaa, istustus iyo waxaasi kuma jiraan. Su-aaluu isweydiiyey marka shiikhu, macsida marka laga tegaayo oo qofku yacni macsi uu samayn karo uu alla dartii uga tegaayo, ma waxaa wanaagsan inuu muujiyo inuu macsidaa ka tegay mase inuu qarsado? Waxaan leenahay buu yidhi, taas waxaa laga leeyahay wixii awaamirtii laga yidhi oo kale, camalkii saalixa wixii aan ka lahayn oo kale yaan ka leenahay. Haddii qofku marka uu doonaayo inuu maaragtay camal sameeyo oo lagu yiraahdo war camalka aad samaynayso waa xaaraan, sida mathalan mucaamalooyinkan ribadu ay ku jirto oo kale iyo dulsaarka iyo wax la saaranayo, oo uu yani si muuqata uga tago alla dartii, taasaa fadli badan. Maxaa yeelay waa lagu dayanaya, maadaama wuxuu iska dhaaf isagu. Waxaa dhici karta wax la leeyahay intaasoo faa'iidaa laga helayaa inuu alla dartiis uga tago, marba haddii loo iftooday inay waxaani riba yihiin. Laakiin wixii haddaanay dad kale u gudbaynin oo aan laga faa'iidaysanaynin oo wax ku intifaaca aysan jirin, inuu xataa macaasidii ka tegiddeedii qarsado yaa u fadli badan. Haddii qof yidhaahdo marka meeshan uu yidhi rasuulku sal ly slam alla ka cabso meel kastood joogto, waxaa soo gelaya in awaamirtii la sameeyo meelo aan munaasab ahayn, sidii maaragtay suuliga oo kale. Jawaabtu waxay tahay, awaamir haddii lagu siiyey oo camal saalixa aad maaragtay samaynaysay, meelaha xunxunaha ku samaynin, laakiin waxaad qalbigaada ka niyeysataa inaad alla maaragtay adeecayso oo amarkii allana aad fulinayso, wixii lagaa reebana aad ka joogayso. Faa'iida labaad ee laga qaadanaya xadiidka waxay tahay in acmaasha wanaagsan ee la samaynayaa ay xumaanyaalkii tagsiisoy baabi'iso. Waa meeshan uu yiri rasuulka sal slam atbic sayi'ata alxasanata tamxuha. Faa'iidada saddexaadna waxay tahay dhaqaalaha alla uu dhaqaaleeyey iyo dhaqaalka alla uu dhaqaaleeyey addoommada iyo fadliga uu galay. Maxaa yeeley annagu haddii aan u noqonno cadligii oo arrinku iska un maaragtay garsoor unba keliya iska noqon lahaa, dee xasanada iyo wanaagga la samaynaayo xumida iyo dembiga ma tirtireen.
Ilaa in maaragtay si fiican loo miisaamo moogiye. Xadiidkuna daahirkiisu waa cumuum. Waxaa dhici karta camal saalixa oo qofku u arko inuu yar yahay inuu maaragtay sayi'a weyn uu baabi'iyo oo uu tegsiiyo. Lama laha marka waa inay isu dhigmaan oo camalkii yaru maaragtay sayi'a yar buu uu baabi'inaya iyo lama dhihin. Marka cumuum baa ka muuqda xadiidka. Marka taasina waa fadli alle xaggiisa maaragtay ka ahaaday iyo dhaqaal uu dhaqaalaynaayo addoommadiisa. Su-aal buu isweydiinaya shiikhu, ma shardi baa inuu xasanada uu samaynayo u niyeysto inuu xumaan uu sameeyo uu ku tirtiraayo? Jawaabtu waxay tahay sida xadiidka ka muuqanaysa, shardi ma aha inuu niyeysto oo camalkan saalixa waxaanu samaynayaa in xumaantii alla iga tirtiro yaan niyeysanayaa, ma laha shardi. Marka ma aha, camalkii uu sameeyey baa ku filan oo samaynta uu sameeyey keliya yaa dembiga lagu tirtiraa. Taasina waa nicmo alla ugu galay addoommadiisa. Waxay kaloo maaragtay soo gelaysaa in naxariistii alle ay ka hormartay caradii alle, oo naxariistu macnaha ay weyn tahay oo horeyso. Faa'iidada afraad ee xadiidka laga qaadanayo waxay tahay isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo in dadka lagula dhaqmo dabeecad wanaagsan. Wa khaaliq innaasi bikhuluqin xasan buu yiri rasuulka sal slam. Haddii la yidhaahdo oo su-aal la isweydiiyo dadkii in maaragtay xasmi lagula dhaqmo iyo maaragtay wax walba in booskiisi la dhigo oo aan jiljilaac iyo laga arag, mararka qaarkoodna ad adayg lagula dhaqmo dadkii, taas ma waxay kasoo horjeedaa xadiidkan mise kama soo horjeedo? Shiikhu wuxuu leeyahy kama soo horjeedo, sababtoo ah meel walba wax u munaasaba yaa jira. Haddii maslaxadu ay ku jirto inaad qofkan xoogaa ku ad adkaato oo ad adaygaas aad ku adkaanayso yacni faa'iida ugu jirto oo diintiina faa'iida uga xasilayso, asagana uu ka faa'iidaysanaayo, haddaad liin un keliya kula dhaqantana uu ku fasaadayo, shiikhu wuxuu ku leeyahay dee ad adaygaasa markaa ay faa'iida ku jirtaa. Haddii arrinku uu cagsi yahay oo waxa wax lagu faa'iidaya ay tahay jileecii iyo dhimrintii, waxaa lagaa rabaa buu ku leeyahay jileecaas inaad ku dhaqanto iyo dhimrintaas. Haddii marka arrinku uu ku kala caddaan waayo oy u dhaxayso liinkii iyo rifqigii, macnaha jileecii iyo maaragtay turiddii, ama shiddadii iyo cunfigii, waxaad rajaxdaa oo hormarisaa jileecii iyo dhimrintii. Maxaa yeelay rasuulku sal lla ly slam wuxuu yidhi ina allaha rafiiqun, alla marka waa mid addoommadiisa latiif u ah oo wanaag la doonaaya, adayg la dooni maayo, kumana kallifo wax daaqadooda ka baxsan. Yuxibu rifqa buu jecel yahay, dhimrintaas yuu jecel yahay fi lamri kullihi, arrinka oo dhanba. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka sheikhu wuxuu yidhi haddii arrinku uu macnaha u dhexeeyo in jileec iyo yani turid la adeegsado ama ad adayg iyo cunfi la adeegsado, jileecii iyo dhimrintii baan kugu ogahay buu kuleeyahy oo laazim. Maxaa yeelay rasuulka sal ly slama wuxuu yidhi ina allaha rafiiqun, ina allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kullih. Alla waa mid addoommadiisa u tura oo fudaydka la jecel, culayskan aan la jeclayn, kuna kalifaynin wax daaqadooda ka baxsan. Yuxibu rifqa fi lamri kullihi, arrimahoo dhanna wuxuu alla u jecel yahay rifqi in loo isticmaalo. Maa kaana rifqu fii shayin, xadiid kale ahaa, rifqigu wax ma galo ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa, walaa nusica min shayin ilaa shaanahu, waxaana lagama siibo rifqigiioo maaragtay qofkii rifqi la-aan ma dhaco ilaa haddii rifqigii meesha laga waayo uu ka baxo wuu fool xumeeyaa wixii. Marka xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa dhacday buu leeyahay Sheekh Ibnu Uthaymiin arrimo fara badan oo ku tusinaya faa'iidada maaragtay dhimrintu iyo rifqigu ay leedahay. Waxaana ka mid ah nin yahuudi ah oo diinta yuhuudda haystay, ila Madiina waxaa ku noolaa koox yahuudi ka mid a moogta, waxayna usoo degeen, waxay macnaha kutubtooda ku ogaayeen moogta in nebi lasoo saari doono oo magaaladaasna uu u haajiri doono, laakiin kadib way xasdeen markii rasuulka sal slam lasoo saaray. Ninka yahuudiga yaa rasuulka sala allahu alay wasalam soo maray, markaasuu wuxuu yidhi, yahuudigii baa macna hadlaaya moogtahay, assaamu calayka yaa Muxamed, dhimo ayuu yidhi, yani geeri buu ku habaarayaa rasuulka sal ly slam. Caaisha waxay ku tiri marka way maqashay warkiisa moogta, calayka assaamu wallacnatu, geeri iyo lacnad iyo naxariis aloo laga fogaado ilaahay dushaada ha saara bay tiri. Way ka aarsanaysaa moogta, weliba waa ku dartay, lacnad bay ku dartay, isagu geeri keliyu wax ku habaaray, way ka xanaaqday. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, may jooji buu yidhi, Caasho ka joog buu yidhi, In Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kullihi. Alla waa latiif, addoomihiisa maaragtay u tura oo rafiiq u ah, wuxuuna jecel yahay wax walba in rifqi lagula dhaqmo. Waidaa sallama calaykum ahlulkitaabi faquluu calaykum. Haddii ahlukitaabku aydin salaamaan, inay hadda wax ku hoos qaryaana dhici karta, ma og tahay, sida kan hadda habaarayo kale rasuulka sal ly slam, waxaad tiraahdaan wacalaykum, yani idinkuna marka waad maaragtay ku salaamantihiin waxaad nagu salaanteen. Ile salaam fiican maarata marka qaarkood ka imaan mayso. Kanoo kalea ku jira oo habaar maaragtay u qarinaya rasulka sal. Marka wuxuu is leeyahay lagu fahmi maayo assalaamu calayk, laamku waa qarsoomi karaa, moogta. Waxaa dhici karta marka qaarkood inaysan dad ku baraarugin. Marka calaykum un ku celi adiga, yani adigana sidoo kale camal waa. Marka habaarka asagu ku noqonaa markaas waxba ma uusa faa'iidin. Wallahu muwafiq, wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.